Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya widdiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saddex arrin baan anigu marka hore jecelahay in aan ka hadlo oo saameynaya xaaladda ka taagan maanta Somaliland iyo ta mustaqbalka dhow iyo ta mustaqbalka fog iyo himilada qaranka Somalilandba. Qodobadaas way saameynayaan. Ka ugu horeeya waa commishonkii doorashooyinka ee tirada ugu badan uu soo magacaabay madaxweynuhu. Shalay wuxuu ku baaqay guddoomiyaha wakiiladu in kulan deg dega uu golahu isugu yimaado oo la ansixiyo commishanka xubnihiisii toddobadii xubnood si ay saaka hawshoodii u bilaabaan. Nasiib darro ma dhicin. Waxaanu u dhici waayey, waxaa baajiyey kooramkii wuu gaari waayey niman sheeganaya inay yihiin muxaafid, tirada ugu badanna iyagu yihiin, ayaa si ula kaca shalay u baajiyey in komishankii doorashooyinka la ansixiyo ee ay saddexda guddoomiye usoo ballan qaadeen deeq bixiyayaashii inaga taageeri jiray dhinaca. Sababtu waynu u dambeyn doontaa oo iyagu xeer bay sureen ay iyagu qaldan yihiin. Marka sidaasaa uu xubnihii horena waktigii uga dhammaaday, xubnihii dambena aanay hawshii u bilaabin, shirkiina uu u kala diray guddoomiyuhu markii uu koranku buuxsami waayey. Xaaladaas halkaasay maraysaa, ha fadhida faro. Arrinka labaad ee la isku hayaa waa xeerkan weli sii rafanaya labadan gole dhexdooda iyo madaxtooyada dhexdooda ee wakti hore komishanka doorashooyinku usoo gudbiyeen madaxweynaha wax ka beddelkiisii iyo kaabistiisii. Xeerkaa magiciisa oo qura cidda run ka sheegta ayaa inta kale oo dhanna run ka sheegaysa. Magiciisa oo qura cidda been ka sheegtaana waa cidda beenta ka sheegaysa ee doonaysa inaan dalkan doorasho ka dhicin. Waxaa shacbiga Somaliland u sheegayaa magaca xeer number 37 dadka run idinka sheegi kari waaye, wax kalena run idinka sheegi maayaan. Afar goor ayaa xeerkaasi magacyo la soo baxay. Mar waa marka komishanka doorashooyinku ay u gudbiyeen qabyo qoraalkii kaabistiisa iyo wax ka beddelka xeer number 37. Markaa magaca xeerka waxay komishanka doorashooyinku ku sheegeen xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Soo hal mar ma haysaan. Xeerkii madaxweynaha loo keenay, xukuumaddiisaa ka shaqaysay, wuxuu u soo gudbiyey golaha wasiir baarlamaanka, wakiiladuu soo gudbiyey. Magacii markan uu sitaa isaguu yahay magac kale oo ah xeerka diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Soo labadaasi ma kala duwana magacoos. Xeer number 37 isla weeye. Marka commissionku soo gudbiyey iyo marka madaxweynuhu u soo gudbiyey wakiilada, labadaa magac kala duwan ba wataa. Mar saddexaad ayuu guddoomiyaha wakiiladu u gudbiyey guurtida iyadoo 64 xildhibaan ay ansixiyeen. Xeer number 37 markaana magaciisu waxa weeye xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaanuu waafaqsan yahay ka komishanka doorashooyinku ay madaxweynaha u gudbiyeen. Halkaasi saddex ma tahay. Markii afraad Waxaa ka dhegaysateen shalay BBC da colkan leh waxaanu nahay majority ee wakiilada ninkii afkooda ku hadlayay ee xildhibaan Cabdilaahi Balaaki wuxuu BBC da gaal iyo muslim baynu dhegaysanayna ka yidhi annaga xeerka lanoo soo gudbiyey wuxuu ahaa xeerkii diiwaangelinta madaniga ahayd. Afar ma tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu markhaati helno oo aynu ogaanay yaa beenaalayaala oo been ka sheegaya bal horta magaca xeerka iyo yaa run ka sheegaya magaca xeerka. Xeerki waa kaa. Waa kaa xeerka. Orijinaalkiisi waa kaa laga soo unkay. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran raliga hada kaa maaha, waa kaa. Kani waa kii, waa kaa horta xeerka laysku hayaa rasmigiisu waa kaa. Ma madaxweynahaa been sheegaya? Ma Cabdiraxmaan iyo guddoomiyahaa been sheegaya? Ma komishankii doorashooyinka ee madaxweynaha u gudbiyey baa been sheegaya? Ma Cabdilaahi Balaaki baa run sheegaya? War ha u kaa xeerka. Waxaa la yidhaha dikreetadii madaxweyne Riyaale uu ku ansixiyeyna waata halkaa kaga dhigay. Dikreetada madaxweynaha ee lagu ansixiyey xeerkaa lagu hirgeliyey lagu dhaqangeliyey waxaa la yidhaahdaa number 287/2007. Waxay sheegaysaa dhaqangelinta xeerka number 37/2000 oo magaciisa la yidhaah xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Who is the liar? Tuugga beenaalaha ah ee khaayinka ah ee magacaa magacaan ahayn ku sheegay waay. Xeerka waa kaas. Muxuu shalay Cabdillahi sheegay? Ma xeer cusub? Ma xeer cusub oo lasoo unkayba oo inoo sheegaya mashruuc? Waa maya. Xeerkan laga daba tegayna waxaa loo soo celiyey. Maxaad odhan weyda xeerkii diiwaangelinta madaniga ah? Ma garashay ka tahay? Oo waxaynu idhahnaa 54 nin intaa lala eegay baarlamaanka iyo xeerkan magaciisa ma garan karayaan, mise waa ujeeddo sideeda? Annagu madaxweynaha waanu kala talinay markii uu soo gudbiyey xeerkaa, waanu u sheegnay. Wuxuu ka mid ahaa qodobadii sideedda ahaa ee aanu durnay. Waxaanu ka sheegnay xeerka qabyada ah ee uu golaha wasiiradu ansixiyey waxaa lagu magacaabay qabyo qoraalka wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta muwaadiniinta, xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha, xeer number 37. Hadda xeer number 37 waa kaas eeg. Miyaa la yidhaha xeerka diiwaangelinta madaniga ah? Miyaa la yidhaha xeerka diiwaangelinta? Madaxweynaha ugu horreeya wax been ka sheegay magaca xeerka. Waa naga u sheegnay in xeerkiisaa magaciisu yahay, annagoo u nasteexa oo madaxweynaha iyaga karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaalinayna inuu xeer aan jirin magac ku sheegaanu u qornay, annagoo labada xisbi mucaarida. Waxaanu u raacaynaa hore dalka ugama jirin xeer lagu wada maamulo ama lagu cinwaankiisu yahay xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha. Isla qodobkiisa shanaad waxaanu madaxweynaha ugu sheegay xeerka number 37/2007 waxa uu lahaa lifaaq oo saameyn ku lahaa xeerarkii doorashooyinka madaxtooyada ka horreeyay hadda ee golaha deegaanka, lifaaqa oo la waafajiyey laba lifaaq oo kale oo loo sameeyey xeerka doorashooyinka. Marka madaxweynuhu markii loo geeyey waxay ahayd hadduu dee caqligiisu dhan yahay De waa wallaahi, dee bal idinba eega, waxay ahayd waxaan u sheegnay inaanu xeerkani jirin, inuu yidhaha war bal ii keena xeer number 37, xeerka lambarkiisa la yidhaha 37, halkan iga soo saar, xogeyntiisa inuu diro oo uu halkan dhigto. Xeerkan uu u gudbiyey baarlamaanka magaciisana eegu halkan dhigto, hadalkii aanu nidhinaas eegu halkan dhigto. Haddaanu run u sheegano nu nasteex u nahay, inuu naga qaataa bay ahayd. Laakiin isagu hadday yidhaahdaan magacaaga Cali Gurey baa la yidhaah, warqadanu saxeexayo ee Axmed Maxamed Maxamuud laguma yidhaah ama Maxamuud Axmed Maxamed baa lagu yidhaah, waa ku saxeexaya. Marka magaca ninkii social networkskana waan ku wada baahinaya hadda markaan halkaa ka kaco, xeerkii magaciisii oo kaasa, kii madaxweynuhu beenta ka sheegay oo kaasa, ee labada magac ee aan islahayn u bixiyey, kan inan kan le waxbaanu majority nahay uu sameeyey. Waxaan idiin sheegaya isku wadada dagaalka halkan ka socda ee Somaliland ka socda ma aha muxaafid iyo mucaarid, waa dagaal ay ishayaan doorasho doonka Somaliland oo xaldoona iyo doorasho diidka Somaliland oo xalka xal-la'aanta inagu wada. Waxay inagu wadaan iyagu xalka xal-la'aanta, xal-la'aantana waynu soo marna, waynu naqaanaa, halkaasay inagu wadaan. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qowlkiisa markaanu eegno labadaa golow ka sheegay oo wuxuu yidhi anigu muddadii xilka la ii yigmaday maalin ku dari maayo. Soo madaxweynihii mahaynu rumaysana maaha. Intaasoo goor buu ku celiyey oo intaas oo safiir baa soo maray oo cid walba wuxuu u sheegay in doorashadii ay wakhtigoodii ku qabsoomayso, diyaarna uu u yahay, kaalmuu weydiistay, waa laga aqbalay, waa qowlkii. Ficilkiisi muxuu noqday? Waa ka aan sheegayo ee doorasho diidka ah. Qowlkiisi waa doorasho doon, ficilkiisina waa doorasho diid. Dee dhinaca isugu guur madaxweynuhu oo ama waxaan xayawaanka meesha uu ku haysta ha wada raaco oo Cali Mareexaan iyo Xirsi iyo Cabdilaahi Balaaki ha dhegaysto, war ama cid u nasteexa ma laha ninkani, wax u turayaana ma jiri, ummadda ha soo raaco oo marka wax loo sheego gar ha qaado oo cidda u nasteexa ah iyo nacabkiisa ha kala garto. Taa halkaasaan kaga baxaya, kala garan maayo. Laakiin qodobka kale waxaa weeye, waxaa maalmahanba miidiyaha ku arkayseen ciidamo lalahaa waa la samaynayaa, qandaraasye lagu bixinayey, magacyo loo bixinayey. Waxaa kaloo maqlayseen in baabuur ilaa 150 lagu sheegayo, anigu tiro ma soo tirin, ilaa 150 baabuur ciidankaa loo soo wado oo ay yimaadeenba horraantiisa. 150 haddii ay yihiin sida tirada lagu sheegayo, markaan ugu yareeyo baabuurkiiba waxaa la ku hawlgelaya 10 askari. 150 baabuur oo min 10 askariyihina waa 1500 oo askari oo aanaan ilaa hadda garanayn kuna qanacsanayn ujeeddada loo samaysanayo. Dunida waxaa ka socdana waa ogti. Annagu nabadgelyada Somaliland haddii xataa ay ku koobnaanayaan ciidanka RRU-da la yidhaahba, waxaa loo sameeyey argagixisada, dumarkaana isu adeegsadaan, dumar dumar eryanaya iyo heblaaye heblaaye ka adkaanaysa ayaa RRU-dii argagixisada loo samaystay isu adeegsada. Shalay Sahra Halgan baa loo adeegsado, waan ugu tegey, labada taliyaba waa joogeen, taliyaha RRU-da iyo kan labadan dee xusbe, labadan magaca shaadiinta ee ciidanka ahaa, kan RRU-da iyo kan SBU-da iyo ha kana wax kaloo waxaa loo bixinaya shaydaane, bal may gurmadkama u bixiyaan. Labada taliye waa nagu tegey. Wuxuna waa maxay? Waa inan intaa mujaahidada soo halgantay ee dhabteeda intaasoo mujaahid ku go-een oo xustay, tiri waxaan xusayaa kuwii aniga dhabtayda ku go-ay, ayaa RRU-da loo adeegsaday, dumar u adeegsadeen. Luul Xasan Mataan cagahaygan ku tegay anigu oo yar yar caruur derbi jiif ah Meygaagaha hoostooda ku haysa oo ku quudisa ayaa shan baabuur oo RRU inta loo diray carruurtii yaryarayda meesha jiiftay xarka la qaatay oo u daateen. Waayo waxaa lagu socday Lewel Xasamataan sidan loogu socday Saraari. Ciidanka 1500 ah magacay doonaan baa bixiyaan, saliiddan anugu ay ilaalinayaan garanba maayo halka ay leeyihiin saliidda ka qodanayaane. Haddii xataa ay sidaa tahay, wax ka reebanina ma jirayo oo xeer ah oo ka reebaya, waayo RRU-daba wax ka reebaya inaan dumarka iyo carruurta iyo maatada loo adeegsan oo sharci oo ka diidaya ma jiro, oo hadday ku xadgudbaan lagu xukumaya ma jiro. 1500 oo nin oo kalena way soo samaysanayaan oo ragga soo xulaya aynu wada garanayno, hebel iyo hebel u garanayno, oo ay kuwii shalay Boosaaso ku dagaalamayey oo miidhan yihiin ee wadaadada sheeganayay. Waa kuwa inoo soo xulaya. Nabadgelyadoodu ma waxay nabadgelyo darro ku halis u tahay Somalilandun, mise waa nabadgelyo darro ka badan karta Somaliland oo gobolka saameyn ku yeelan karta iyo mandaqadan aynu ku nool nahay? Ciidankaa la samaynaya ma garanayno annaga, laakiin waanu uga digaynaa cid walba Somaliland waxaa ka socda in indhaha loo furo, in ciidamadan la samaynayo aada loola socdo, in laga gaashaanto, la iskuna xidhnaado sidii looga hortegi lahaa waxyaabaa ka soo socda waddankanna. Hadday doorasha ka dhici weydo, anigu marar badan waan ku celiy, labadaa waa in lugna waxay tiraa Soomaalidu waa kan kaga baxaya, lugna baqa ugu joog, lugna darir ugu joog. Haddaan caqliyada maanta talinaya la isku sii daayo, madaxweyne qabanayaana ma jiro ee waa qalinkaa ay isticmaalayaan ninkii dalka haysta. Haddii aan loo diyaar garoobin oo sidii la isaga celin lahaa xumaantooda ee looga hortegi lahaa, reerna aan noqono haddaynu doonayno, waayo waxay inagu wadaan marxaladdii aynu soo dhaafnay wakti hore. Ma daraate raadkaan dhigaan dib ugu soo laabto, raadkii aan daraata dhignay bay nagu wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.